Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo kormeeray xarunta tababarada ciidamada taliska 60aad. Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa furay shirka sharciga dhulka magaalooyinka Koonfur Galbeed. Ruushka oo ka digay dagaal la isku adeegsado hubka nukliyeerka. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaab ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo kormeeray xarunta tababarada ee ciidamada taliska 60aad. Siduu faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegayay wariye Khadar Kaafi.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo booqasho iyo kormeer ku tegey xerada tababarka ciidanka ee taliska 60aad, halkaas oo lagu qabtay xafladda dufcaddii 15aad ee ka qalinjabisa dugsigani. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa khudbad dhiirigelin ah u jeediyey askarta aflaxday.
Bilowdayaa socdo deegaanadaana Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo. Ciidan xooggiisu waa discibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii Alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay dariiqa toosan iyo nolosha middeeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado.
Guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan la yeeshay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland. Siday faahfaahinta qodobkaasi inooga hayso wariye Sagal Maxamuud Cumar.
Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax, oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedada hay-adda shaqaalaha. Kulankan oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii shirkan lagaga wada hadlay gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan kulannay hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisii, annagoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada. Dee waxaan ka wada hadalnay un shaqadan qaranka u hayno labada dhinacba. Dee si fiicanna waa iskugu afgaran, talooyinna waa kala qaadanay, wixii soo jeedina iyo talooyinaan isku isweydaarsanaynana waan dhammaynay. Hawshaana waxaan u malaynayaa si fiican baan u faahnay.
Runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaanu shir ballaaran yeelanay guddida joogtada golaha wakiilada, iyagoo gudanaya waajibaadkooga dastuuriga. Waxay xog waraysi nagala yeesheen shaqada aanu qaranka u hayno. Hay-adda shaqaalaha waa hay-ad dastuuriya oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogtaynta shaqaalaha qaranka, dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba. Waxaan uga warramanay qorshayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan qorshaysan. Sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii dadku badankoogu waxay moodaanuun saxaafadduna hay-adda shaqaaluhu inay keliyaata ka shaqayso shaqaale, laakiin mandatekeegu intaa wuu ka ballaadhan yahay. Waa hay-ad runtii dastuurka lagu xusay, waa hay-ad ku shaqaysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh ee su-aalaha ay noo weydiiyeen. Waana iska sunnaha dowladnimada in hay-adaha dawligii ay wada shaqeeyaan, ay wada xisaabtamaan. Waxaa sidoo kale aan uga mahadnaqayaa guddidii runtii dadaalada ka geysanaysay hay-adda shaqaalaha sanooyinkan ugu dambeeyey reformka, dib u habayntan aanu wadno runtii qayb ka ahaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa furay shirka sharciyeynta dhulka magaalooyinka Koonfur Galbeed.
Runtii.
Sharcigan iyo guddiganba waa guddi aada muhiim u ah, iyo sharciga dhulka oo dee muddo badan soo socday, aadna looga soo shaqeeyey. Wax alaalay wixii process sharci ahaan dhanna maray, oo ugu horeeyo wasaaradda oo soo dhammaystirtay, iyadoo la kaashanayso sharci yaqaano iyo injineero shaqadaas ka shaqeyn jiray. Kadibna la keenay khubradii ay keeneen golaha wasiirada, golaha wasiiradana ay si weyn uga baaraan degeen, ay falanqeeyeen, fiiriyeen, sixid ku suubiyeen, ansixiyeenna. Kadib baarlamaanka loo gudbiyey, baarlamaankana sidaasoo kale oo waajibaadkiisa ka gutay. Waxay soo mareen wax alaalaya wixii oo process sharci ahaa oo uu u baahnaa guddigaas sharcigaas dhulka. Ugu dambeyntiina, sida uu ku qoran sharciga, waxaa weeye in la magacaabo guddi ka kooban golo wasiiro iyo xubno kale oo wasaaradda iyo bulshada rayidkaba ka mid ah, oo shan wasiir ah oo wasaaradda howlaha guud ay lix ku tahay oo hogaamineyso. Runtii sharcigan iyo wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Koonfur Galbeed markii magaaleynta iyo dhulalka danaha guud oo iyo danaha gaarkaba loo fiiriyo, waana wax aada loogu baahnaa muddadii dheereyd isqabqabsiga dhulka uu jiray iyo qaabka loo magaaleynayay iyo istiraatiijiyada degmooyinka loo suubinayay iyo master planka iyo kulligood yuu muhiim u yahay. Saa la socotaan, maanta Soomaaliya oo dhan iyo Koonfur Galbeed mushkiladda ugu badan oo ka jirta waa mushkilad dhul, iyada oo la kala saari waayo dhulka yaa iska leh, yaa awoodiisa leh, yaa bixiyo, yaa qaabkee loo bixiyaa, muxuu u qeybsamaa uu yahay weeye waxa oo la rabo guddigan inay soo dhammaystiraan, sharcigana noogu qoran hadduu Ilaah yidhaaho. Runtii aada iyo aadaan ugu faraxsanahay shaqada aad soo qabateen iyo sidii hore loogu socon lahaa. Waxaa markaan aan rabnaa inaan bilowno sharcigii dhulka iyo magaalooyinka iyo sidii uu u shaqeyn lahaa, u howlgeli lahaa, oo ugu horeyso. Saa la socotaan, wixii burburka ka dambeeyey nin walba wuxuu go'aansaday dhulka dowladda inuu dego, meel aan la siinin inuu dego, dhul dad leeyahay inuu dego. Waxaasoo dhan sharciyad iyo nidaam ayay u baahan yihiin. Markii meel la degaayo waxaa la fiiriyaa shuruudo waxaa jira deegaankaas degitaanka ah ku xiran. Meeshaan meel la degi kara ma tahay? Ma jid baa maraayo? Isbitaalka xagguu ka jiraa? Iskoolka xagguu ka jiraa? Biyaha xaggey ka jiraan? Korontada xaggey ka jirtaa? In la dego sax ma tahay oo dhul deegaan ma yahay? Tii dantii guud oo dowladda ay lahayd ma ku jirtaa? Intaba ayadoo la fiirinayo yaa waxaa laga rabaa sharcigan ay ku qoran tahay in la saxo. Marka howl fiicana haysaan, wasaaradda iyo wasiiradaba aadaan uga mahad celinayaa. Shirkiina waa noo furan yahay. Waxaan rabnaa arrintan inay sida ugu dhaqsaha badan, baahideedaa taagan, Koonfur Galbeed ay u baahan tahay, degmooyinka oo dhan iyo gobollada dhan looga baahan yahay in sharcigan uu ka howlgalo, uu ka dhaqan galo, uuna ka shaqeeyo, degmo kastana lagu fuliyo sida ay shaqadeeda ahayd ay ka bilaabato, laga bilaabo xaduudka ilaa iyo xaduudka kale lagu geeyo, in sharcigan uu ka dhaqan galo, laga bilaabo Afgooye oo xaduudka gobolka Banaadir ah, Ceelasha Biyaha, meesha la yiraaho Jaziiro, ilaa iyo Baraawo korkeeda, ilaa Ceel Berde inuu ka dhaqan galaa la rabaa oo degmo kasta gaaro.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar iyo isuduwaha hay'adda barakacayaasha ayaa beeniyey warar laga faafiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shire Cali iyo isuduwaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed ayaa maanta warbaahinta la hadlay, iyagoo beeniyey eedeyntii maalintii shalay ay soo jeediyeen qaar ka mida dadka ku jira kaamka barakacayaasha ee degmada Oog iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Waa kuwan iyagoo sheegay inaanay eedeyntaasi waxba ka jirin.
Ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu eedo Ay soo jeediyeen xubin golo degaanow oo degmada Caynabo ka tirsan, saddex xubin golo degaan ah oo ay eedo noo soo jeediyeen barasaabka, barasaab ku-xigeenka, anigoo isuduwaha barakacyaasha ah iyo guddiyada kaamamka. Eedaha waxaanu iskaga difaacaynaa in aanay waxa ay sheegeen ay yihiin wax been abuura. Marka hore, barasaabka gobolka Saraar iyo barasaab ku-xigeenka hay-adaha ayaa u yimaada ama dowladda ayaa wax u keenta. Marka ay wax u keento, tirada loo keeno loo sheego, hay-aduhu iyagaa taga kaamamka, ogeysiintaa nala siiyaa. Guddiyada kaamamku iyagaa hay-aduhu soo qora. Wax barasaabku shaqo ku leeyahay ama barasaab ku-xigeenku ama anigoo isuduwo aanu shaqo ku leeyahay, guddiyada ayaa soo qora.
Dee halkan waxaan kaga jawaabaynaa su-aashan eedeynta xubnaha eed barakaca oo dastuuriya oo qaranku u madax banaaneeyey baa xukunta. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad, nimankan waxba yaanay ku gaban barakacayaasha iyo waxbaa la qadiyey. Barakacayaasha wuxuu u yimaadana hay-adda barakacayaashuna waa ogta, hay-adda wasaaradda shaqogelintuna waa ogta, barasaabka gobolka iyo barasaxweynkuna waa ogyahay, isuduwuhuna waa ogyahay. Waxa soo gala kaamamka ee u yimaada waa la ogyahay, waa wax qoran oo hay-ad u diiwaan gashan. Dowladdana raashin baa ka yimaada, raashinkuna waa u diiwaan gashan dowladda. Hay-adda kaydka qaranka iyo aafooyinka baa u diiwaan gashan. Tiro kastoo gobolka lasoo siiyo ama magaalo ay ku qoran tahay ama waxay ku qoran tahay barakacayaasha ama xaafadaha, xaafadahana wixii maayirka loogu dhibo wuu ogyahay. Waxay ku gabanayaan taasi waa taase, wax la cunayna ku gaban maayaane. Nimankan koley anigu laba jeer bay yimaadeenoo mar waxaan isku qabannay ururkii Kaah bay hor socdeen. Dabeedna waxaan ku yidhi qayriyaddu waa xidhanta. Khayradda ayay igula dagaalamo, yidhaahdeen waxaanu nahay golayihii raggii lasoo doortay, khayradda waa ka hadlaynaa. Laga hadli maayaan ku yidhi, waayo khayrad furan oo sharcigu furay oo ololo ahi, ololo xusbi ma furre oo waxaa furan diiwaangelin. Waa niman siyaasad ka guuxayso, kaamamkana siyaasad bay geliyeen, ka oog siyaasad bay ka wadaan kaamamka guddiyadooda, hadday ee tahay, hadday kaambii tahay, hadday oog tahay, labada kaamba guddiyada ku shaqada lehna waxaannu ka codsanay iyaguna inay eedan xildhibaanadu sheegeen soo caddeeyaan oo u soo gudbiyaan isuduwaha barakacayaasha. Waxaanu codsanaynaa in baadhis la geeyo barasaabka gefka laga galay, barasaxbeenka gefka laga galay, isuduwaha gefka laga galay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gefka laga galay. Haddii sharciga dadka lagu kala sharcigu dadka kala celin waayo, dee wax ku xun baa imanaya. Waanu isboodsiinay, iman mayso kaamamkana waa.
Guddida warfaafinta iyo isgaadhsiinta Golaha Shacabka oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Siday mar kale faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayso waryaheena Sagal Maxamuud Cumar.
Guddida warfaafinta iyo isgaadhsiinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xafiiska guddidaasi kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedada wasaaradda warfaafinta. Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddidan Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda ka dhageystay warbixin ku saabsan wasaaradda iyo howlaha shaqee ka socda. Xildhibaano ka tirsan guddidan ayaa iyaguna dhankooda talo soo jeedin iyo su-aalo ka weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Wasiir Daa-uud Aweys Jaamac ayaa ka mahad celiyey wada shaqaynta guddida iyo wasaaradda warfaafinta.
Munaasabad lacag lagu ururinayay xarunta sifaynta keliyaha ee cisbitalka Sheekh Xasan Yabare ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Siduu faahfaahinta qodobkani inoogu eegayo Ayaale Cabdiraxmaan.
Haddana bishii qiyaastii sida lai sheegay ilaa 300 oo dhaqitaan ayay samaysaa. Hawl sahlan maaha. Marka shaqada intaa la eg inay sii socoto si dadkaas kuwa bukaan jiifka ah iyo kuwa Lagu soo booday ee u baahan markaa in la daweeyaba si ay adeeg u helaan. Marka dadkaas ka qayb qaatay ee sadaqaystay maalkooda si ay walaalahooda xanuunsan ee keliyuhu xanuunayaan ay u helaan adeeg loogu sifeeyo keliyaha, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa, waad mahadsantihiin ayaan leenahay. Taas inta haddaan idhaahdo, waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo intii hore uga soo qayb qaadatay iyo shakhsiga ganacsatada ah ee isna ku deeqay inuu dhismihii dhiso oo uu ballaadhiyo xarunta, 10 mashiin oo kalena uu ugu deeqo xarunta, oo markaas xarunta hadda aynu haysano mid la mid ah isagu shakhsi ahaan u dhisay una qalabeeyey. Marka taasna waxaan rabaa inaan si gooni u xusaan rabaa, waana wax ku dayasho mudan weeyaan. Waxaan rabaa inaan si guud aan u baraarujiyo bulsho ahaan, dal iyo dibadba waxaan u baahannahay in aynu ka shaqayno sidii aynu isu kaashan lahayn oo dhibaatooyinka ina haysta aynu u xallin lahayn inagoo wada jir ah. Markaynu tabarteenna isu geyno, xal waynu heli karnaa. Haddaan tabarteenna isu geyno oo isku tashanno, waxyaabo badan ayaynu madahaan qabsan karnaa.
Siday hawshani ku bilaabatay waa laga soo hadlay, waxba hadda inaan ku noqdo maaha, laakiin waxaan jecelahay dadkii fikirka lahaa oo deegaanka ahaa, ee muwaadiniinta ahaa, ee muxsiniinta ahaa, iyo kuwii la qaatay ee qalabka inoo soo diray, iyo kuwa hadda ku howlan ee keligood weliba kaalinta culus ka qaatay, inaan iyagana si gaar ah halkan ugu mahad celiyo. Waxaa kaloon jecelahay inaan runtii aan iyagana u mahad celiyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo iyaduna kaalin libaax leh ka qaadatay. Hosbitaalka iyo jaamacaddu waa isla hal meel, wax iyagu waxaan filayaa wax sidaa usii buuran maaha. Waxaan jecelahay inaynu isxasuusinno haddaynu nahay dad muslimiina. Muslimnimadu waxayna faraysaa in laysu naxariisto, in layscaawiyo. Inteenna maanta halkaa fadhida damaanad ma haysano berri ka maalin waxaynu mudan doonnaa haddii aan laydmo. Marka waxaan jecelahay inaan isxasuusinno, ka maanta xanuunsanaya waa walaalkii shalay toole caafimaadka qabay, ka maanta caafimaadka qabaana berri wuxuu mudan doono Ilaahay baa og. Waxaan markaa jecelahay inaynu wixii waajib ah ee innaka ina saaran inaynu ka soo baxno. Walaalaheenna maanta inaga maqan ee runtii Ilaahay wax u dhiibay ee deegaanka ku nool ee walaalahoodaasi dhibaataysan maanta maqlayana, ku dalka gudihiisa jooga iyo ku dalka dibaddiisa joogaba, inay wixii ay awoodaan ku soo biirsadaan oo ay Ilaahay darti u geystaan.
Waxaa xusid mudan in baryahan dambe xanuunka keliya xanuunku uu sii badan hayo, iyadoo sababo kala gedisan ay ugu wacan tahay nolosha isbeddeshay. Waxaa adduunka lagu qiyaasaa 10% ka mid ah populationka ama mujtamaca adduunka ku nool in uu keliya xanuunka, haba kala dunaado stageyada uu kala yahay, inuu qabo. 80 ka mid ah intaas way u dhintaan. Xarumahan oo kale markaan fiirino ee kelisifaynta ah, ilaa iyo 16,000 in ka badan baa adduunka ka jira. 16,000-ka waddankan Ethiopia 35 xarumood baa ka jira. 35-ka xarumood intooda badan waa private, markii laga reebo ama laba ama saddex wax public ah ama dowladda gacanta ay ka hayso. Ma jirteen haddaysan mataqaantaa qof ka mid ah, khayr Allah siiyo, ganacsatada ra'yi ka timid. Guddida la oos-aasay markeeda koowaad wuxuu ahaa dadka aan iska bixin karin xarunta private-ka ah ee ninkaas Suudaaniiska uu lahaa lacag sida ay loogu bixin lahaa hala ururiyo. Qof ganacsatada ka mid ah ayaa ra'yiga soo jeediyey, mayna ku yeelan tii baynu xarun iminka ku leenahay. Xaruntii marka kuma filo dadkii. Waxay u baahan tahay reagent ama chemical joogtay u baahan tahay. Xukuumaddu ayaa sanadkii hadda soo tegay idil xukuumadda kaafargaraysay, 10 milyan ayay bixisay. 10-kii milyan ayaa waxaa sanadkii ilaa hadda lagu soo waday, lagu soo iibiyey dhammaan wixii mataqaantaa reagentii chemicalka la isticmaalayay. Iminkana dee maadaama uu isbedeshay sixirkii wax walba, waxaa loo baahan yahay 20 milyan si mataqaantaa qiimo hoose loogu helo dadkii loogu daweeyo.
Guddida arrimaha gudaha iyo amniga Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulan isla xisaabtan ah la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda amniga.
Wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ayaa ka warbixinayay kulankaasi.
Waxaa iskugu yimiday shir muhiim ah wasaaradda amniga, agaasimaha iyo howlwadanada la socday ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo guddida arrimaha gudaha iyo amniga, xog waraysi iyo la xisaabtanka ay ku leeyihiin, muxuu ahaa, hay-adda iyo wasaaradda iyo hay-addaba ay ku leeyihiin guddidu. Shaqada caadiga loo egmada ayay ahayd. Si qoto dheer oo faahfaahsan ayaa waxaa looga wada hadlay shaqada ay u hayso, muxuu ahaa, wasaaradda, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu dalka, serviceka ay siiso shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga weydiiyey su-aalo badan, maadaama ay xildhibaanadu wakiil ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay weydiiyeen dhibaatooyinka ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed si loo xalin lahaa. Waxaa kale oo ay layska wareystay sidii ay guddidu ugu taageeri lahayd hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wasaaradda amniga shaqada, sidii ay si hufnaan leh ugu socon lahayd, shacabka Soomaaliyeedna ay sida ugu fudud, ugu dhaqsaha yar, ugu dhaqsaha badan ay ugu heli lahaayeen serviceka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay gudo tahay iyo haddii ay dibad tahay. Wuxuu agaasimuhu si faahfaahsan uga hadlay qaabka ay u shaqeyso hay-addu, sida lagu helo baasaboorka Soomaaliga ah, waxyaabaha ka reeban, dhibaatooyinka ka hor yimaada, maadaama dadka Soomaaliyeed, si aan ognahay, ay ku kala nool yihiin meelo badan oo caalamka ka mid ah ama wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay qaxooti ku yihiin, welina aan soconno oo socodku aanay dadka Soomaaliyeed weli deganaanshaha dalka 100% kalsooni ku qabin. Insha Allah dhowaan waa lagu qabi doonaa, dalkana waa lagu soo noqon doonaa. Sida ay ula tacaamilaan iyo sida ay ugu shaqeeyaan iyo sida ay isu waafajiyaan howlahaas ayaa su-aalo badan laga weydiiyey. Runtii waa ku ammaanayna agaasimahana, nin dhallinyaro ah oo maskax furan, waxyaabihii la weydiiyey oo dhanna uga jawaabay si qoto dheer oo fiican oo hufnaan leh. Sidaad wada ogsoon tihiinna, hay-ad dowladnimadu waxaan practice garaynaynaa check and balance waxa la yidhaahdo, oo ah baarlamaanku korjoogteynta uu ku leeyahay wasaaradaha iyo hay-adaha hoos yimaada. Marka mid ka mid ah, waana markii ugu horreysay ee hay-adda iyo wasaaraddu oo wada socda ay u yimaadaan guddida arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, waana sii socon doontaa. Mar kastoo ay noo baaqaan ama noo yeedhaanna waa u nimaadnaa. Wixii tabasho iyo hufnaanta shaqada iyo qaabka u soconaysana waxay naga weydiiyaan waa uga jawaabnaa. Waana ku faraxsannahay inaan la qabsanno dowladnimo iscontroleysa oo aan ka baxno dowladdii xukunka meel keliya kusoo fulayay, si ay hufnaanta iyo adeegyada dadka loo hayo, shacabka Soomaaliyeed loo hayo, ay u noqdaan kuwo muuqda oo midhodhala. Salaamantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ruushka oo ka digay dagaal la isku adeegsado hubka nukliyarka, siduu faahfaahinta qodobkani inoogu hayo wariye Khadar Kaafi.
Ninay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin ayaa Axadda maanta ah sheegay in hubka culus ee la siinayo Kyiv ay khatar gelinayso Ruushka, taas oo sida uu sheegay horseedi doonta masiibo caalami ah iyo inay ka dhigi doonto dood ka dhan ah isticmaalka hubka nukleerka ee waxgumaada. Afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ayaa ka digay in taageerada Maraykanka, NATO iyo Ukraine ay dunida u horseedi doonto dagaal xun. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Haddii Washington iyo NATO ay geeyaan hubka loo isticmaali doono in lagu weeraro magaalooyinka ay isku dayaan inay qabsadaan dhulkeenna, sida ay ku hanjabeen, taasi waxay horseedi doontaa tallaabooyin argagixiso iyada oo la isticmaalayo hubka aadka u xooga badan," ayuu yidhi afhayeenku. Warkan ayuu ku faafiyey abka fariimaha layskugu diro ee Telegram.
Waaxda cadaaladda Maraykanka oo dhugmantariya sir ah ka heshay guriga madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu soo koobayso Maariya Jaamac.
Baarayaasha waaxda cadaaladda ee Mareykanka DOJ ayaa lix dokumentari oo kale oo sir ah ka helay guriga madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden, kadib baaritaan 13 saacadood qaatay oo lagu sameeyey guriga madaxweynaha, sida uu sheegay qareenka Master Biden.
Qaar ka mid ah dukumentariyada laga helay guriga Wilmington Jimcihii waxay ahaayeen kuwo ku xusan xog laga soo bilaabo xilligii uu senatarka ahaa iyo qaar kale oo muujinaya waqtigii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa Barack Obama. Qareenka oo lagu magacaabo Bob ayaa sheegay in dukumentariyada qaar ee la helay ay yihiin qoraallo shakhsi ah oo gacanta lagu qoray iyo agab kale. Xilligii ay saraakiisha waaxda cadaaladda ay sameynayeen baaritaanka guriga, ma aysan joogin Mr Biden iyo xaaskiisa. Madaxweynaha ayaa u ogolaaday saraakiisha in ay galaan gurigiisa si ay baaritaan ugu sameeyaan dhammaan dhismaha oo dhan si loo helo diiwaanada suurtagalka ah xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa iyo agab kale oo sir ah, ayuu yidhi qareenka madaxweynaha oo soo saaray bayaan ku saabsan baaritaankan. Horaantii bishan, Mr Biden ayaa sheegay in dukumentariyadii ugu horreeyay ee sir ah laga helay 2dii Noofembar xarunta Penn ee Biden, oo xarun qaabilsan cilmi baarista uu madaxweynuhu ka aasaasay Washington. Qaybta labaad ee diiwaanka ayaa laga helay 20kii Disembar garaash ku yaala gurigiisa Wilmington, halka dukumentarigii kale laga helay meel bakhaar ah oo guriga ku taala 12kii January, sida laga soo xigtay qareenadiisa. Markii la helay dukumentariyadaas, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay kooxdiisa markiiba ay ku wareejisay waaxda kaydka qaranka iyo sidoo kale waaxda cadaaladda. Ma kala cadda sababta uu Biden u haysto dukumentariyadaasi sirta ah.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkeena habeenimo. Warkan mid lamid inta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.